Odayaal iyo waxgarad warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Qorlugud, waxaana ay ku eedeeyeen inuu si xooga ku haysto dhul ay sheegeen inuu leeyahay oday Xirsi Shire oo bixiyey guud ahaan dhulka laga dhisay adeegyada danta guud ee degmadaasi oo ay ka mid yihiin dugsiyada waxbarashada iyo goobaha caafimaadka. Waxaana ay sheegeen in wakhtigan si sharci darro ah looga dhisay dhismaha maxkamadda degmadaasi, iyadoo aan wax oggolaanshaha laga haysan mulkiilaha. Waa siday hadalka u dhigeen.
Anigoo ah oday Xirsi Shire, aan ka cabanayo maamulka degmada Qorlugud, una cabanayo dowladdayda ugu horeeyo mudane madaxweynuhu. Halkaa waxaan ku leeyahay dhul baan ku leeyahay. Waxaan anigu bixiyey dantii guud oo dhan: secondary school, hoose dhexe, xanaanada xoolaha, xanaanada dadka, dhallaanka iyo hooyada ayaan bixiyey, anigoo ah muwaadin oo halgankii soo galay, ku soo dhaawacmay. Iskuulka ugu horreeya uu siday Axmed Aleeli, Allah ya raxma, wuu dhintay. Bacdi dantii guud markay timaaddo, baahideedu timaadaba, anigaa bixinayey oo bixinayey. Waana taa aad maxay toy arki doontaa: secondary school, sadhexe, xanaanada xoolaha iyo xeradeedii, xanaanada dhallaanka iyo hooyada. Intaa muwaadinka bixiyey ee Qorlugud ku nool ayaan ahay. Waxaa la igu abaalgudi, waxaa la ii diidey shaqaalahaydii. Ninkaa ayaa waxa igu qabsaday intii ii hadhay, intii ii hadhay ayuu igu qabsatay. Ninkaa layga soo gaadho. Wuxuu ii dhex keenay markii uu sumcaddaydii iyo magacii aan dawladda ku lahaa meeluu ka dhaawaco waayey, wuxuu ii dhex keenay maxakabadda oo dhulkaygii ii hadhay ka dhex keenay. Waxaan ku idhi danguud iguma hadhin. Wuu ku dhisay, rarkiibuu ku rogi, bahashiibuu ku rogi. Waxaan la hadlay guddoomiyaha maxakabadda racfaanka ee gobolka Togdheer. Guddoomiyihii wuxuu iigu jawaabay mana joojinayo, mana xidhayo. Wuxuu iigu daray, haddaad dhulka yeelato waannu kaa iibsanaynaa. Sidii joojintii aan u sugayey ayaan waxaan arkay maxkamaddii oo dhisantay. Wuxuu guddoomiye Barkhadii sheegay 3 sano ka hor in dhulka la siiyey. Waxaan idiin sheegayaa cadaaladda iyo madaxda Somaliland inaan 3 sano ka hor anigu jiifay Hindiya oo aan ku qallaa oo keliyaha lay bedelay oo aniga inankaygu isu qallayn. Kiilaygama joogin, cidna umaan diran, anna halkaasaan jiifay. Sameeyey cadaawad maxaa toy marna noqonaysa maamul, marna guruub noqonaysa. Xafiis keliya oo degmadaa Qorlugud leedahay oo aan geli karaa ma jirto, ma jirto. Wasiirka arrimaha gudaha, garyaqaan maxay tahay Aadan Xaaji Cali, wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka codsanay: maxkamadda waa loo dacwoodaa, laakiin maxkamadda lagama dacwoodo. Waxay foolxumo ku tahay Somaliland, waayo waxaa loo arkayaa maxkamadda iyo Somaliland qofka muwaadinkee waxaa bixiyey dee mid xoog u adeegsatay oo ka qaadaysa. Waxaan leeyahay ceebtaana waxa u soo duway maamulka degmada Qorlugud. Waa in Maxamed Jarkunuman baa la yidhahdaa. Waxaan leeyahay ninkaa waa in laga soo gaadhaa degmada. Dadkuna ama qabiilnibuu ku kala xishoodaa ama dawlad buu ku kala dambeeyaadoo ku kala baqaa. Waxaan u malanayaa dawladiba war nooma haysee. Anigoo da'daa taagan, wanaag iyo sharaf iyo odaynimona kaga teliyey maxay ahayd tooy Somaliland ilaa xukuumadihii kala dambeeyey, waxa aan nidar Ilaahay ku maraya intaana nabadgelyo aan inamadayda ku cabudiyey oo ku hayey. Nabadgelyadu waxay tahay baan garanayaa, nabadgelyo xumaduna guuldarradeedan garanaya. Haddii lagu kala xishoon waayo qabiilnimo, haddii lagu kala dambayn waayo dowladda, heedhadee waan iska celinaya.
Shaksigaa Xirsi Shire Xaaji Cabdi oo dhul barkadiyo isugu jira dhul leh oo oday mawaadira oo raggii soo halgamay ee dalka u dhaawacmay ee ubadkiisu u dhintay yahay, wuxuu bixiyey iskuul sare, wuxuu bixiyey iskuul dhexe, wuxuu bixiyey iskuul hoose, wuxuu bixiyey xanaano xoolaad, wuxuu bixiyey xanaano dad. Waxaa ka aflaxaa sanadkiiba 1500 oo arday. Dhulka innaga iyo inamada sana shaqa kuma lihin, mana saxeexi karo, mana bixin karo. Hantilaa bixin kara dhulka, hantile.
Wuxuu mudan yahay ixtiraam iyo ka dambayn. Wuxuu mudan yahay in aan lagu gafin oo lagu leexan.
Waxa uu ka cabanayaa meel aanu bixin oo ogeyn oo uu dalkaba ka maqnaa In la dhisay.
Si kastoo u kala sarreeyo maamulka degmada Quruud baanu ka hadlaynaa oo ka cabanaynaa oo arrin foolxun lagu sameeyey, iyadoo aan wax dan guud inagu hadhin oo aan dantii guud bixinay baa haddana nalagu joorfalay. Aabbahay oo ku maqan Hindiyaa waxa weeye gacantooda ay ku qoofeen oo ay guryo ka dhisteen, dhul kale yidhaaheen dad baan dhulba dul sananayna. Waxaasoo dhan waxa weeye anigu curadkii reerkaana aabbahayo markaanu isnahno waxa weeye meeshaas maanta dil mooye wax kale igama soo celiyaan, isagaana qabta oo nagu dhaha naga daaye, wanaagga iyo nabadgelyadaynu doonayna. Degmada ay go'an maamulka Qorilugud iyo waxa weeye arrinkooda ay gooyey. Sidaa daraaddood nabadgelyaan wax walba ka doorta. Sidaa daraaddeed maanta waxa weeye intii alatare soo dhaafiyo weylin ku akhri bay maraysa, weylin ku akhri ninkaa ina jirkulmaha naga qabto.
Baa lay sameeyey anigoo qorigayga sita yaa lay qabtay. Wax alaale waxaan sameeyey may jirin. Waxaa lay qorigaaga iyo adigaba 15 sano xadhiga.
Dowladdu waxaanu leenahay dhulka yagaa ku yaal degmada degdeg ha loo eego. Haddii aan degdeg loo eegin meesha wixii ka dhaca anagu shaqo kuma lihin.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.